Buuhoodle laga furay urur ka shaqeynaya danaha waxbarashada ardayda gobolka Cayn. Kan ayaana wuxuu ka shaqeynayaa inuu ardaydan ka baxday dugsiyada sare iyo macaayadaba inuu la xiriiriyo jaamacadaha ku yaala wadanka dibadiisa si uu helaan scholarship. Ururkan ayaana waxa uu taageerayaa mustaqbalka ardayda yaryar ee Soomaaliyeed ee ku nool gaar ahaan gobolka Cayn sidii u helaan mustaqbal fiican oo dhinaca waxbarashada ah. Ururkan ayaana gobolka Cayn waxaa ka furay Cabdixaafid Maxamed Jibriil oo ah gudoomiyaha ururkan ee gobolka Cayn. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay isla Cabdixaafid oo sharaxaad ka bixiyey. Qaar dhinaca kale halkaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha ururkaasi.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ururkan منظمة ينبوع لمساعدة الطلاب في مدينة بوهودle، منطقة العين، صوماليا. Ururkan waxa weeyaan munadamadan waa munadamo tacliinta iyo arrimaheeda aanu rabno haddii Alla idmo inay ka shaqayso, macnaha litacliim baxti weeye, wax kale oo ay ka shaqaynaysaa ma jirto. Marka waxyaalihii loo aasaasay ama ahdaafteeda waxa weeyaan ardooyinka macaahidda iyo ka soo baxaya dugsiyada sare inaan u helno maaragtay waxbarasho ka sarreysa heerkan ay qaateen. Marka waxuu maktabkani noqonayaa xafiiskan insha Allah mid isku xira ardadan iyo jaamacadaha dibadda, macnaha tansiiq isku dubari isku xir sameeya, halkaasoo scholarship iyo maaragtay minxooyin looga raadinayo mustaqbalka. Musaacada ay maaragtay hadda furan tahay sanad bishii 10aad sanadkii hore 2000 iyo maaragtay 11-ka ayaa maaragtay aas-aasnay. Marka maktabkeeda xafiiskeediina insha Allah uu leeyahay, anigu ka maaragtay mudiir ahaan ayaa maaragtay u qaabilsanahay waan u ahay. Marka xaajaadka maaragta loo asaasay waqtida insha Allah. Marka منظمة الينبوع لمساعدة الطلاب، هذه المنظمة أسسنا السنة الماضية 2011 شهر أكتوبر. هذه المنظمة أهدافها للتعليم بحت، ليس إلا، هي تعمل للتنسيق الطلاب في هذه المنطقة للجامعات الخارجية كي يجدوا تعليما أرفع من هذا المستوى الذي أخذوه، لأن هؤلاء الطلاب الذين معنا الآن بعضهم تخرج من المعاهد وبعضهم من الثانويات، ولذلك نطلب إن شاء الله من المنطقة أن يساعدوننا في هذه المنطقة لمساعدة هذه الأمور لرفع مستويات الطلاب، وليعودوا بعد ذلك لمنطقتهم وقد استوعبوا أو أخذوا دروسا تنفعهم في هم وأهلهم ومنطقتهم ولصوماليا ككل إن شاء الله.
Hore u asaasnaa, laakiin maanta xarig furkiisa xafiiskiisa uu dhacay. Wuxuuna ka shaqayn doonaa Ilaah idankiisa isku xidhka waxbarashada ardayda macaahidda gobolka Cayn ka baxi doonta iyo dugsiyada sare si ay u helaan jaamacado ay u helaan. Weliba haddii Ilaahay ka dhigo, wuxuu kaloo kasii shaqaynayaa inuu ka wabaaqsado ardaygii isagoo deegaankiisa jooga inuu qaabkan tiknolojiyadda casriga uu ka helo tacliim oo ah qaabka computerayserka, isagoo gobolkiisa fadhiya, inuu barta gurigiisa fadhiyo, hadduu xafiis ka shaqeeyo xafiiskiisa fadhiyo, inuu halkiisa kala xiriiro jaamacadaha ama Soomaaliya ku yaalla ama waddamada deriska ama kuwa inaga fogfogba, inuu halkaa kala socdo oo uu ka qaato qaabka computerayserka, waana qaabka hadda adduunyadu.
Salaamta sharciga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdasalaan, waxaan aad maanta ugu faraxsanahay anigoo kamida ardada dugsiga sare ee Buuhoodle ee Furqaan, sanadkan ardada ka qalin jabinaysa ah, inaanu yeelano, maxaan ku dhahdaayey, xafiis aanu kula xiriirno ama maxaan ku dhahdaa nagu xidhaa bismillahi kariim jaamacadaha dalka dibadiisa iyo dalka deriska, kuwa deriskiisaba, dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisa jaamacadaha. Aad baan ugu faraxsanahay haddii aan nahay ardada dugsiga sare, waanu soo dhaweeyeynaa, waanu garab taagannahay insha Allah. Waxaana la aqoon loo fududeeya aqoonteeda dibadeed aan u doonahay dalka dibadiisa.